Mudane madaxweyne, ciidanka halkan joogaa waa in yaroo ka mid ah ciidankii faraha badnaa ee kulliyadaha Sheekh Badar Wanaag, Darar Weyne iyo Goryo Cawlba ku jiray, qayb yaroo ka mida weeyi. Ciidankaasoo tir ahaan dhowr kun ahaa. Waxaanaynu ugu taagallay nabad howlaha bariga, amba Sanaag ha ahaato amba Sool ha ahaatee, ciidamadii dhulkaa ka howlgeli lahaa qayb yaroo ka mida weeyi. Iminkana waxay diyaar u yihiin inay bari u kacaan xagga Sool, intani Sool bay tegaysaa. Mudane madaxweyne, muddo badan oo 5 bilood ku dhow dhow ayay howlgalla ka socdeen gobolka Sool. Waxay nagu soo duulay Puntland iyo meelo badan oo badan oo kale iyo dad la soo adeegsaday oo gobolka ka tirsan. Dagaallo badan baa ka dhacay. Dagaaladaa ka dhacaya annagu waa xaraga dagaalamanay, dadka waanu tudhaanay, magaaladana waanu tudhaanay. Annagoo weerar nagu soo qaada mooyaane weerarna kumaanaan qaadin. Magaaladana waa tii aad amarkaaga ahayd ha laga baxo, waan ka baxnay. Haddana dagaalkii muu joogsan waayey. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye, waxaan la garanayn baa meesha ka socda. Madaxweynaha Puntland wuu caddaystay maalintii dhoweyd, wuxuu yihi weerar baan ku qaadaya halkaa. Intii horeba uu ku jiray gobol degmo aan laga iman oo Puntland yihi ma jirto, oo si badheeroo ree hebel baa yimid, ree hebel baa yimid, ree hebel baa yimid maanta lalahaa. Arrimahaasoo dhan kor looma kumanaan qaadayn. Dadka waanu u tudhaanay, magaaladana waanu u tudhaanay, waananu xaraga dagaalamanay oo qofkii la qabta cidina waxba ma yeelayn. Dhaawicii cid waa la xanaaneynayey. Dadku waa dadkayagii. Mudane madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Wakaa Puntlandna ay leedahay annagaa dagaalamana. Haddaan markii hore xaraga dagaalamayne, maanta xaraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay. Waxaanaan leenahay qoladaa reer Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqota ayaanu leenahay. Ninka waana la arki doonaa natiijada ka soo baxda. Laakiin madaxweyne, waddanka waa lagu soo duulay, waxna waa iska celinaynaa Ilaahay hadduu idhaaho. Ciidamadanna waa ciidamo u diyaara oo inay dalkooga daafacaan. Ciidamada halkaa joogana khayr Allaha siiyee, way dadaaleen, waa rag go'aan leh. 15 sano ka badan bay halkaa joogeen, ahna may lahayn. Intaa waddankay daafacayeen, haddana way daafici doonaan, kuwanna hadda way daafici doonaan. Mudane madaxweyne, ciidankaa hadda halkan jooga kolley dardaarankaagii waad siin doontaa, waanay bixi doonaa, jiidahay u kala bixi doonaan.